7-dii bishii toddobaad baynu maanta halkan waxaanu joognaa seedkii dhaamka Dhahar, degmada Dhahar laga hirgelin lahaa. Runtii waa nasiib wanaag maanta in aynu joogno in shaqadii fulitaankeedii iyo in mashruucii uu bilowday aynu halkan u joogno. Sidaad ogtihiin, marxalada badan buu soo maray. Tii ugu dambeysay oo fulinta ahayd baynu hadda joognaa. Waa uga mahad celinaynaa wakaaladda biyaha iyo mashruuca Barwaaqo ee World Banka sida wanaagsan ee runtii ee mashaariicda World Banku ay hadda uga socoto. Waa dhaamkii labaad baan u malanay kani oo gobolka Haylaan ka socda. Kan kalena wuxuu ka socdaa degmada Buraan gobolka Haylaan. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay in ay mashaariicda waaweyne ka fusho gobolka Haylaan guud ahaan. Sidaas marka aan idhaahdo, waxaan rabaa in aan la dardaarmo kambaniga qodaya oo Xalliye mashruuca ka qaatay. Kambaniga waxaan kula dardaarmayna injineeradii iyo mas-uuliyiintii hareerahayga taagan yihiin. Waxaan rabnaa mashruucaas sidii loogu talagalay inuu u socdo oo u fulo oo aanu dee noqon mashruuc fashilmay oo sidii loogu talagalay sida dhacdo mararka qaybtood. Dowlad ahaana waxaan leenahay inaan mar walba aan joogtayno shaqada siday u socoto, kormeero aan ku ilaalino, dhinac kastana aan ka istaagno xagga amniga.
Wartan waxay ka kooban tahay ashyaa badan ama qaybo badan oo dhismo ah. Si guud warta cabirkeedu waa 55 65. Dhibsiga hoose ama cabirka hoose waa 3 mitir. Waxaa la dhigaya bac, baag saa u taqaaniin, bacdaasoo biyaha celisa. Waxay leedahay kanaalo ama meelo moosasoo dhaadheer dhinaca dooxada loo jeedinaya, dhinacay ka yimaadaan biyaha usoo qaadaya. Wartaas waxay ka kooban tahay storagekii biyaha ama taangigii biyaha lagu keydinayay oo shub ah oo 25,000 oo mitir kuub ah, 20 mitir kuub ah. Waxay kaloo ay ka kooban tahay dararkii xooluhu ay ka cabayeen, kii geela iyo kii ariga. Waxay kaloo ka kooban tahay qolalkii waardiyaha iyo kii motoorka la dhigayay. Waxaa kaloo ku jira qaybta soolarka. Waxaa kaloo ku jira oo isna aan meesha ka maqnayn kioskii ama qasabada biyaha laga cabo oo dadka reer baadiyaha iyo dadka meesha joogay oo warta ka agdhow ay biyaha ka cabi lahaayeen. Waxaa kale waxaa la socda oo warta lagu wareejinayaa siligii difaaca ahaa oo loogu talagalay dad iyo dunyaba lagaga ilaasho ciyaalka yararkaa iyo xoolaha inaysan wax ku waxyeeloobin.
Seedkii laga qodi lahaa ceelka degmada Dhahar warta oo ay fulinayso wakaaladda biyaha ee dowladda Puntland. Mashruuca wakaaladdu isla gaashanayaan waa Barwaaqo oo ah mashaariicda ay bixiyaan World Banku, mashaariicdaasoo inta badan deegaanadatan aan horay aynan qayb uga heli jirin, laakiinse waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta mashaariicda waaweyn oo Barwaaqo oo World Bank bixiyo inaanu dhagax dhigeedii iyo fulinteedii u joogno degmada Dhahar. Bulshada reer Dhahareed imaatinkiisii ceelakan si weyn bay usoo dhaweeyeen. Assessmentigii hore iyo qiimeyntii hore laga sameeyey, haddana waxay rajeynayaa inay si wanaagsan uga shaqayn doonaan kambaniga Xaliya oo arrintan fulinteeda wakaaladda biyaha u wakiilatay. Guud ahaan waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda Puntland oo mashaariicda ay ka wado horumarineed degmada Dhahar oo ay ka mid yihiin mashaariicaha horumarinta. Runtii ceelakanu deegaanka Dhahareed iyo degmada Dhahareed iyo deegaanada hoos yimaada ka tari doonaa wax weyn, waayo waxaa ka jira baahi biyood oo fara badan baa ka jirta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baahiyii deegaanka ka jiray inuu wax badan ka qabto.
Sida uu injineerku sheegay, wuxuu ka kooban yahay, aad buu faahfaahiyey dhaamka, meeshii xooluhu ka cabbi lahaayeen, haantii laga dhaansan lahaa, kanaaladii, howlo badan buu noo sheegay. Si fiican baanuna u garanaynaa insha Allah. Sidaa uu injineerku u sheegay, hadday u hirgasho, waa wax laga faa'idi karo dad iyo dunyaba. Waxaan Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu anfaco, sida loogu talagalayna Ilaahay uu noo fuliyo. Aad baanu noogu soo dhaweynaynaa, waa la shaqeynayna insha Allah.
Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka ee wasiirada iyo xukuumadda. Annagu waxaanu joognaa gobolka Haylaan. Intii haddeertaa dowladda tanu jirtay waxaa moodaa inuu gobolku soo kabanayo oo aanu mashaariic iyo horumar iyo aanan helayno, maasha Allah. Waxaanu mashaariic kasta oo deegaanka timaadana waan soo dhaweynaynaa. Wakaaladda biyahana oo deegaankan aada uga shaqaysa oo uu ka yahay Cabdulqaadirna waa u mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida uu deegaankan waa meel xuduna, waa meel isugu yimaadaan nin dadka Puntland oo dhan xilli abaaraha iyo xilliga kale isugu yimaadaan oo biyaha biyarow ee ka jiro marar ceelalku xumaadaanin. Biyaha waa nolosha bini'aadanka, aad baan ugu baahannahay. Wartatana waa soo dhaweynaynaa, wakaaladda biyaha waa soo dhaweynayaa, injooga Xaliya waa soo dhaweynaynaa, silig lagu soo wareejiyo in barnaamijka aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah biyuhu waa nolosha. Waxa ka qayb qaadanaya dadka deegaanka soo jooga, dad aad iyo aad u badan. Waan soo dhaweynaynaa si fiican, laakiin intii injineerku sheegay oo aad iyo aad aan ugu qanacnay waa inay dhammaystirmaan.
Qoladan Xaliye oo mashruucan qaadatayna waxaan kula dardaarmayna inaan wanaajisaanin, annana aan la shaqayno nadaafadiisa. Bacahu aan xooluhu dhulkan xoola daaqin wey, bacaha inaan qabataanin, kartoonka sheedka inaan qabataanin, inaan meel ku ridaanin oo foosta u goysaanin oo foostada ku ridaanin. Saasaan naguna kula shaqaynaynaa. Annagu insha Allah waxaan rabnaa mar walba inaan si joogta ah inaan idinla shaqayno, idinkuna shaqo wanaagsan qabataan, annagana shaqo wanaagsan nala ka arko.
Dadku waxay mashruuca kan sugayeen muddo dheer, muddo dheer aan mashruucan sugaynay. Maantoo bishu 7 tahay ayaa Ilaahay noo keenay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Anigoo Cabdixakiim Maxamed Jaamac, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana la shaqeynaa ka odayaal ahaan. Hadday hilib u baahan yihiin, hadday wax kale u baahan yihiin, aad baan usoo dhaweynaa.
Xaliyo dardaaran baan farayaa oo wixii macaana aad noo sheekayseen oo halkan maxaan ku idhaahdo intaasaa mitir baa la qodayaa, bacdaasaa la dhigayaa, haantaasaa la, waxaan rabnaa inay sidoodii u qabsoomaan. Dadweynahana mid baan faray, waxaa laynoo sameeyey waxaan rabnaa inaynaan iska dayacin.
Kambaniga Xaliya ma aha mid maanta keliya mashaariic halka ka fuliyey. Kambaniga Xaliya waa kambani muddo badan dalka ka soo shaqaynayey. Ilaahay mahadaha ka gaadhee, waxyaabihii uu qabtayna wax badan oo uu ku guulaystay oo barwaaqo iyo sharaf laga dheelmay mooyaane aan lagu arag weli meel ay ku ceeboobeen. Waa kambani waadina ee dalka u shaqeeya. Waa muddo kambani aan hagran wixii dalka loo qabanayo. Waxyaabaha loo saantay bay ka mid tahay qaababka uu ugu soo shaqeeyey dalka, hagarbaxiisa, dadaalka uu samaynayey. Iminkana waxaad ka arki doontaan waxqabadka uu halka ka qabto ayaa kuwii hore uu sameeyey ugu soo biiri doona. Waxaana filayaa inaad aad iyo aad u mahadnaqi doontaanoo aan kambani dambe oo dhulkan ka shaqeeya oo dambe aan loo yeeri doonin.